Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka soo gaaray wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyay wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay wasiirka hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo diblomaasiyiin kale. Wasiir Cawad ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu kusoo dhoweeyo wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Soo dhoweyn kadib waxaa gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde warbaahinta si wadajir ah ula hadlay wasiirka hore ee arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud.
Aniga iyo saaxiibada halkan yimid oo wasiirada u badan, Wasiir Bidhaan, Wasiir Xayir, Wasiir Belel iyo dadka kaleeto diblomaasiyiinta iyo maxaa xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo saaxiibada, waxaa farxad noo ah inaan saaka soo dhoweyno wasiirkeenna cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, saaxiibkay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar.
Waxaa farxad weyn iyo sharaf bay ah in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ii magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Magacaabistaas oo uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona soo dhoweeyey, iigu hambaliyey, iina rajeeyey inaan si fiican u gudan doono xilkaas muhimka ah. Waxaa jira waxyaalo muhiim ah oo muqadas ah u baahan in mar walbaba ay u socdaan howlaha dowladda maalmeedka, sida amniga. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxay la mid tahay taas oo kale oo u baahan inay si joogto ah u socoto. Waxaan filayaa in aan rajaynayaa in wakhtigan haray aan hawshii fiicnayd oo uu soo qabtay wasiir walaalkay safiir wasiir mudane Axmed Ciise Cawad aan halkeedii ka sii wadi doono.
Maalmaha soo socda ayaa si rasmi ah uu xilka ula wareegi doonaa wasiir Maxamed Cabdirasaaq, isagoona bedelaya Axmed Ciise Cawad oo horey usoo ahaa wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ka oo ka tirsanaa xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wasiir Cawad uu u magacaabay safiir. Ha yeeshee qoraal uu soo saaray wasiir Cawad ayuu ku diiday xilka loo magacaabay oo aan la shaacin waddanka uu ahaa.